Idinta daaroodtiina iyo nintaas iyo idintaba dalaaqadihiina ma dhammaadaan miyaa, boobow? Ma nintaas saddex dalaaqo igu furo, waxba nooma yaaliina walaal, anigana ma raba, asna ima rabee. Maxaa waaye markaan sii jeesto Maxaa iga ya?
Hadda guur baad hadda soo martay. Hadda fiiri, guur, hadda guur baad soo martay Soomaali.
Ee duur ma soo marin walaal. Haddaan soo maro xataa anintaas ku naqamaayde, because haddaa isfahmayno shalaa isfahmi laheen, shala markaa isqabnay aan isla noolaa laheen, dad isfahma ahaa laheen. Shalay dad isfahmi waaye oo isfuray wax.
Waayahay, qoftii Istaahil heed afkay furatay. Dad fara badanaa jiro oo ku riixayo inay markaasi ku laabato ninkii Rashka ahaa, iyadiina gebi ahaanba arrinkaa way ka biyo diidan tahay oo waatan soo taagan oo leh: "War idinka iyo weliba Rashka dalaaqadihiina ma dhammaadaan miyaa? Maxaa igarti?" Wax walbana way caddaysatay. Waxaa halka idinkula wadaagi doonaa muuqaalo dhowr oo ay markaasi arrimahaasi uga hadlaysay. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like garee, marka hore dhammaantiin saxbal sheekare, dhammaantiin saxbal la wadaaga asxaabtina, saaxibal muuqaalku meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Qoftii Istaahil ahayd afkay furatay, wax walba hadda banaanka ay keentay. Waxay taagan tahay, yani waxaa lagu dhahay, dad fara badana waxay ku dhaheen ninkii Rashka ahaa ku laabo, iyadiina ka biyadiisanta. Waynu ognahay saaxiibayaal ninkii Rashka ahaa iyo weliba Istaahil waxaa kala qabsaday ee kala haystay, iyadoo runtii dadka qaar ay lahaayeen ku laabo, aynu isku soo laaban. Gabadhii Istaahil ahaydna Jarmalku way isaga tagtay oo ahayd Jarmalkii oo dhan ay isaga tagtay. Bal soo dhawaada, muuqaalo dhowr ayaan halka idinkula wadaagi doonaa dadkii ku dhahay Istaahil u sheegay inay Rashka ku laabato, weliba jawaabihii ay siisay, weliba doodii halkaa ka dhacday aan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaaladeeda oo markaasi dhammaystiran. Bal ila arkaa aynu wada daawano, kadib saaxib isku soo laaban doonaa.
May maqlaysaa ow?
Waa ku maqlaa libax, waa ku maqlaa.
Waa ku celinaynaa Istaahil, ninkii horaan ku celinaynaa tos.
May, waxaas markaa dhahad waxaa hoosaa tegay, maxaa afaaraas?
Ah, joog, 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 age.
Afaarahaas maxaa ku tiriye?
Bas, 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 joog, joog, haye.
Sud, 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 anaa u jawaabaya, waa u jawaabaya, sud. Adi ninkii hore ma Cabditaajir kusoo dirsada, lawyer ma u taa? Maxaa qaldan?
Wallaahi horta Istaahilay, horta waa ogeyd maalmihii ugu dambeeyay dagaalka isku meel baan ka jirnay. Sida laguu ribooday baa horta la ii ribooday, waana madaxaaga. Okay, dagaal baan kuu galay annakoo badan, laakiin anu maanan ogeyn de inaad isku dhacsantihiin. Laakiin aniga hadda haddii aadan waxaa weeye arrintaas aadan ka xumaanin, kiiskaasaan dib u galayna. Waad ka xumaanaysa.
Maya, Cabditaajir waa kuu jawaabaa, ma fahamtid?
Anaa ninkaas waa friends.
Anoona xanaaqin Anoona ila hadal horta.
Ninkaan waa walaalkayga yar.
Cabditaajir walaalo, ila hadal horta.
U soco.
Anoona xanaaqin, anoona tutuurin baa kuu jawaabaya. Maxaa waa nortaa badamee, maxaa qaldan?
Ku soco, ku soco.
Cabditaajir abuu sixir maan u akrinaysaa dhudhu dhudh ayar sacuud.
Mama, gaari, gaari, gaari baan wadaa.
Ah, bismillah, Cabditaajir oo miya?
Tamay.
Waagii ugu horreysa mataqaanaa horta hor Istaahilay.
Istaahil horta dadkii dhanba ma garanaysa.
Adeerkan mataqaanaa adeerkan Adeerka waagii ugu horreeya waay.
Fiiri, fiiri.
Dadkii hore waa
Dadkii hore miya?
Hadda waa dadka hore.
Adeerkan dadkii hore
May maqlaysaa?
Horta adiga dallaja maba kala hartaanba.
Maya.
Cabditaajir oo maanaha qol kala tegi karnaa.
Lejan waa lejan waa iska jeclahay, ma fahanta? Lejan waa jeclahay.
Istaahil waxaa waa walaashay waaye, waa madaxa ii saaranta aniga.
Marta Cabditaajiro, ani arrintaas adigoo ogtaa wax walba say u dhaceen. Marta afaarahaas ha igu furin, Cabditaajir, ma fahantay?
Aniga Dacwaa la ii keenay horta dallajanow saaxib, ninkii odayga ahaa haddana hoos baa laga yaabaa inuu iga maqlay, TV buu ku joogaa. Marka kiiskaas aan dib u baarno hadday macquul tahay.
Wallahi Istaahil waa
Dacwadii yaa kuu keenay?
Waxaas fiiri.
Dacwadii yaa kuu keenay?
Taajiro Nin weyn waa tahay.
Dee Asaga dee nagoo saaxiibkay soo maha jabro.
Muxuu dhahaa marta?
Ya wallahi waa qoslaysaa wallahi.
War hadnabin, fiiri, nabyo iyo macnaha ma ogtahay qof bilaadan ah oo kula jooga
War ma nabyo niyo ay awu nabyo maahan, wallahi nabyo maahan iyo billah.
Istaahil daarooda isla yihiin, daarooda isla yihiin, ninkaa iyo ninkaasna daarooda isla yihiin, ogta
Hanabin, hanabin.
Ote maya, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay.
Ka cabso.
Maya, anugu dee si caadi horta challenge
Hanabin qofkaas qof
Ee adi Yaasiin abo hanabin, habin, habin maan Yaasiin.
kuma jiro. May ogid aniga kiiska ani way ogid qolkayga inuu joogay, ninkan waa saaxiibkay.
Lawyer ma u taaday Idinta daaroodtiina iyo nintaas iyo idintaba dalaaqadihiina ma dhammaadaan miyaa, boobow? Ma nintaas saddex dalaaqo igu furo, waxba nooma yaaliina walaal, anigana ma raba, asna ima rabee. Maxaa waaye markaan sii jeesto Maxaa iga ya?
Hadda guur baad hadda soo martay. Hadda fiiri, guur, hadda guur baad soo martay Soomaali.
Ee duur ma soo marin walaal. Haddaan soo maro xataa anintaas ku naqamaayo dee, because haddaa isfahmayno shalaa isfahmi laheen. Shala markaa isqabnay aan isla noolaa laheen, dad isfahma ahaa laheen. Shalay dad isfahmi waaye oo isfuray waxay maanta iskugu soo noqonayaan waaba qaladbo. Dalaaqada hadday dhammaato ee gabadhi ninta lasoo marto, waxay ninkii hore soo furay ee ugu noqoto waaba qaladbo. Waayo hadduu ninkaas nin fiican yahay ama ay isfahmayaan, markii hore oo guurkooda u horeeyay ay isla joogi lahaayeen. Maku dhaca warka walaal?
Horta may Taa ma ogin, laakiin dee ninku waa nin saaxiibkay, dacwada baan hadda u imaaday, waana u hadli karaa, ma garat? Waagii horena anaa u hadli jiray, waad ogeyd.
No, walaal, fiiri, Maya, Cabditaajir, horta adi walaal muslim ma taha?
Ilaa hadda weli afhayeen baan waa, ma garat?
Qof muslim soo ma tiid oo Ilaahay iyo diintiisa yaqaano mase taalo baa tahay?
Muslim khaalis aan anugu, laa ilaaha illa Allah.
Oo tee walaal, haddaa fiirihe, haddaa muslim taa walaal, nintaas aniga dalaaqadaheena way dhammaadeen. Anigana ma rabo, ma jecli, asagana ima rabo. Lacalla haddaa ninta lasoo noqdo xataa niyadayda ma jirto oo isoo furo inaan nintaas ku noqdo, niyadayda ma jirto. Aniga nintaas jeceel uma qabo wallaahi, ma rabo, jeceel uma qabo. Waxaan isku qabnay oo meesheeni aashana way dhammaatay, saddex dalaaqay ahayd waana dhammaatay. Mana rabo dib inaan ugu noqdona ma rajeynayo. Ilaahayaana tan badan tala, ma fahanta? Marka afaarahaas iyo wixiisa iga xir, asaa doo i rabo oo ma oo kuu soo sheegto kula soo hadlay, asee u taalaa ay dhoonteer, aan waxba igama tirin, laakiin aniga ma rabin, ma fahante?
Horta Istaahile, ciyaalka xaafaddaa tahay, waad arki jirtay wiil iyo gabar israbo oo haddana kala baqaya.
Walaal.
Maada istaahil ma joogtaa? Istaahil may maqlaysaa?
Fiiri, fiiri.
Ah.
Hadda mood gal hadda Yaasiinow, maxaa fiirfiiri adi gabadha waa la hadlaynaa.
Cabditaajiro horta labadiina iskiin bara horta hore. Cabditaajiro, Yaasiin waxaa waa yarka fiidiyoyada ugu dambeeyay style la soo duubayay waa, ma fahanti?
Haa, war bas, war odayga bas, war odayga xaruntiisa.
Marka halkaasaan kaaga daba geynaa, marka halkaas ka qabso marka.
Xarun Maya, legend, raali noqo hawsha.
Tartiib
Fiiri, hal fiiri.
Laakiin dee haddaadan gabadha qabin, annagu gabadh waa gabadhanadii hore, ma garan.
Raad arooraad fiiri Cabditaajirow, raad arooraad gadaal looguma noqdo, ma fahmaysaa? Qof weynaa tahay, gabadhan meesha lagala dirirayo waa garanaysaa. Dee walaashaana waxyaalahaas inay macnaha lagu soo celceliyo ama ay la falaaqeeyo ama wixii la doono la sheego waa wax laga wacan yahay, ma fahamti? Shareecada muslimkaa dadka isku geyso kalana kaxaydo, ma fahmaysaa?
Ayaga la ku jiraan.
Haya.
Marka shareecada muslimka dee waxay qabtay, saaxiib macaana, waa la maray, wixii lasoo maray waa garanaysaa. Nin weyn oo macnaha gar iyo macnaha dee lehaa tahay, ma garanaysaa, oo dhowr iyo 30 jir ah.
Horta niyo horta fiiri Yaasiinow.
Marka inaa Ilaahay ka baqdid oo wixii hadalka afkaaga soo maraayo, ma garanaysaa, Ay kuu macnaha qiyaasan yihiinaa fiican walaal.
Yaasiinow, horta adigu khalad baa ku jirtaa khalad baa ku jirtaa, ma garan.
Marka raad
Hadda maya, hadalka isii horta, maya anigu istaahil baa Maya, istaahil baa horta anigu la hadlayay.
gadaal ha ugu noqonin.
Istaahil waa gabar walaashaya, ma ii kaadi.
Maya. Maya. Maya.
Hadalka isii, hadda hadalka isii baraada. Istaahil horta gabar walaashaya weeye.
Dee hadalka isii maan Hadalka waxaa ku hadlaysid dee ka bax.
Gabadhan cuddada dhammaysan baa adigu goobta.
Ama Yaasiinow, ama Yaasiinow, labadii waa isfahmaysaan, dad akhyaaraad tihiin Yaasiinow.
Ka bax, ka bax. Goobta ku jirtaa ma aha.
Hadda maya horta ma iyaysin isdeji.
Yaasiin Cabditaajir, dad akhyaaraad tihiin, ma fahanti?
Ma iyaysin isdeji
Gabadha cudada dhammaysan xeeta ani cuddo fiiri, ani cuddo mar horaa dhammaystay. Teeda kale hadda naaw ani nin ma guursanin weli, ma fahanta? Wiilkan adeertaya dhalay waa isjecelnaa bes, waxbaa naga dhexeeyo, laakiin weli maana guursan dee. Ma fahanta walaal?
Haa, waxba ha ku falaaqaynin.
Ani ninkaasna hadda ninkaa sheegaysidna hadda walaal, hadduu adduunta nin ka soo mara xataa neel show dhaad xataa magaciisa ma soo qaadayo. Adduunta hadduu ninka soo maro walaal ma rabaa.
Maya aniga hadda fariin horta fiiri horta istaahil waxaan
Waxaa dhahdaa mataqaanaa? Maya, fariinta uu kuu soo diray waxaa ugu jawaabtaa oo dhahdaa ila hadal horta adino.
Maya maya, horta hal waxaan kuu sheegaa
Waxaa ugu jawaabaysaa cudoon tagtay ilow dheh, cudoon waa taa tagtay way jeesatay ilow dheh, naagtan iska daa doonaan.
Aala salaam.
Ah, saas dheh.
Okay, waaya dhegeysa horta, waxbaan kuu sheegay. Adigu adiga laftigaa qof muslim soo ma tiid. Haddii qof fariin ama ballan kuu soo furo kuma iga gudbi, soo inaad ka gudbisid maa ballantii? Anugu ballantii baan horta anigu ku socda, ma garan. Ninkaa walaalkay Yaasiinana ma xaqirayo, waa nin Soomaaliyeed.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, Cabditaajirow, ninkaas waad masabdidatay, ma fahmaysaa? Nin weyn oo qor iyo xiralana waa
Hadda niyow adiga Ilaahay ma hadda dee Yaasiinow
Daarooda isleeyihiin, maxaa kaa qaldan Yaasiinow?
War Daarood beele fiiri,
maxaa kaa qaldan adiga?
Daarooda isleeyihiin dadkan waa
war aniga kula hadlaya daarooda aniga kula hadlaya daarooda la jini Shaydaan baa tahay, shaydaan kala
Walaali adiga style ma ku sheegi karaa arrinteeda, ma dhamaysan karaa adiga?
Maya wallaahi Yaasiinow, dadkan daarooda isleeyihiin way wada xiriiraan.
Hadda may aan arrinta horta ka hadla Hadalka horta isii. Aniga way ogtahay istaahil way ogtahay ninkaas inuu walaalkay oo saaxiibkay inuu yahay.
Ka sheekeynaysaa daarood unbaaba ku doodaysaa maadan muslim xalaala ahayn.
Wixii dhacayna waa dhaceen. Fariintii uu ii soo dhiibay.
Jooji adiga. Daarood waa dad sharaf iyo karaamo leh.
Hadda niyow hadda war waxa da'woodaad mudgaltay hortaan dhamaysan, gabadhu waana dhegaysanaysaa.
Maxaad adiga ka sheekeynaydaa?
Haye waa dallajana waa iyada saax maxaa sameynaa?
Ay soco soco. Hadal hadal wanaagsan.
Cabditaajir Yaasiin oo anaa idin dhex galaa. Cabditaajir Yaasiin, dad waaweyn aan nahay.
Okay, Hadalkayga ha isiiyo markaan dhamaysto wuxuu rabo go'aankaaga.
Ninkan hadalkiisii Yaasiino Si waxa u hadlaynaa akhyaarnimo u hadlaynaa, ma
Ha. Ha, si meesha cayne ma jiro, dad waaweyn baa naano.
Cayna ma jirto meesha, ha. Sida
Ha. Gabadhaasna waa dumaashaday weeye.
Ku soco, ku soco.
Waan ixtiraamaya. Okay. Marka feri hadalka horta waxaa weeye, aniga fariin baa la ii soo dhiibay. Ninkaana waa nin saaxiibka Yurub soo dhawown adeer.
What problem?
Waa la ii soo dhiibay fariintaas. Dee fariintan inaan gudbiyo wey. Adigu marka Yaasiinow gabadhaan Aan dhamaysta, aan dhamaysta debraad, aan dhamaysta.
Bes waa gudbisay, waana lagu jawaabay.
Ha dhamaysta Yaasiin, u dhaaf hadalka hal mar, asaga istaahil ha kala dhamaadaan.
Maxaa qaldante? Aniga aan kala dhammaan, horta aan dhamaysta. Dhegeyso Yaasiin, horta adi khalad baa ku jirta. Gabadhan dumaashada iyadoon cuddada dhammaysan yaad xaafadda iska soo gashay. Laftirkaagaan diinta Islaamka aqoonba. Annagu gabadhaas waan qabnaa, waa gabadhannadii, waa noo joogtaa, waana soo ceshanayna.
War ninkan dee Balaaya ha qabtee.
Adiguna meeshaadaa joogaysa.
Waan ku tuura saaxib. Anima ay qabtiin. Anima ay qabtiin.
Balaaya ha ku qabtee. Hadalka isii maan hadalka waxaa ku hadlaysid dee ka bax.
Walaashay weeye. Gabadhan cuddada dhammaysan baa adigu goobta.
Ama Yaasiinow, ama Yaasiinow, labadii waa isfahmaysaan, dad akhyaaraad tihiin Yaasiinow.
Ka bax, ka bax. Goobta ku jirtaa ma aha.
Yaasiin Cabditaajir, dad akhyaaraad tihiin, ma fahamtay?
Damay horta ma yeesin Ma yeesin.
Gabadha cuddada dhammaysan xeeta ani cuddo fiiri. Ani cuddo mar horaa dhammaystay. Teeda kale hadda naaw ani nin ma guursanin weli, ma fahanta? Wiilkan adeertaya dhalay waa isjecelnaa bes, waxbaa naga dhexeeyo, laakiin weli maana guursantee. Ma fahanta walaal?
Haa, waxba ha ku kala qaynin.
Ani ninkaasna hadda ninkaa sheegaysidna hadda walaal, hadduu adduunta nin ka soo mara xataa neel show dhaad xataa magaciisa ma soo qaaday. Adduunta hadduu nin ka soo maro walaal ma rabaa.
Maya aniga hadda fariin horta feeri horta istaahil waxaan
Waxaa dhahdaa mataqaanaa? Maya, fariinta uu kuu soo diray waxaa ugu jawaabtaa oo dhahdaa Ila hadal horta adino.
Maya maya, horta hal waxaan kuu sheegaa adiga.
Waxaa ugu jawaabaysaa cudoon tagtay ilow dheh. Cudoon waa taa tagtay, way jeesatay, ilow dheh. Naagta iska daa doonaan.
Ala salaam.
Ah, saas dheh.
Okay, waaya dhegeysa horta waxbaan kuu sheegay. Adigu laftigaa qof muslim soo ma tiid. Haddii qof fariin ama ballan kuu soo furo kuma iga gudbi, soo inaad ka gudbisid maa ballantii? Anugu ballantii baan horta anugu ku socda, ma garan. Ninkaa walaalkay Yaasiinana ma xaqirayo, waa nin Soomaaliyeed.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi Cabditaajirow, ninkaas waad masabidatay, ma fahmaysaa? Nin weyn oo qor iyo xirlana waa
Hadda niyow adiga Ilaahay ma hadda dee Yaasiin maxaa kaa qaldan adiga?
War Daarood beele fiiri. War aniga kula hadlaya
Daarood islihiin dadkan
Walaali adiga style ma kulu ma arrinteeda ma dhamaysan karaa adiga?
Daarooda. Aniga kula hadlaya Daarooda la jini Shaydaan baa tahay, shaydaan kala
Maya wallaahi Yaasiinow, dadkan Daarood islihiin way
Hadda may aan arrinta horta ka hadla, hadalka horta isii. Aniga way ogtahay style way ogtahay ninkaas inuu walaalkay oo saaxiibkay inuu yahay.
Ka sheekeynaysaa Daarood unbaaba ku boodaysaa maadan muslim xalaala ahayn.
Wixii dhacayna waa dhaceen. Fariintii uu ii soo dhiibay.
Jooji adiga.
Hadda niyow hadda war waxa da'woodaad musgaltay hortaan dhamaysan, gabadhu waana dhegaysanaysaa.
Daarood waa dad sharaf iyo karaamo leh. Maxaad adiga ka sheekeynaydaa? Ay soco soco.
Haye waa dallajana waa iyada saax maxaa sameynaa?
Hadal hadal wanaagsan.
Cabditaajir Yaasiin oo anaa idin dhex galaa. Cabditaajir Yaasiin, dad waaweyn aan nahay.
Okay, hadalkayga ha isiiyo markaan dhamaysto wuxuu rabo go'aankaaga.
Ninkan hadalkiisii Yaasiinow Si waxa u hadlaynaa akhyaarnimo u hadlaynaa, ma fahamtay?
Ha. Ha, si meesha cayne ma jiro, dad waaweyn baa naano.
Cayna ma jirto meesha, ha. Sida
Ha. Gabadhaasna waa dumaashaday weeye.
Ku soco, ku soco.
Waan ixtiraamaya. Okay. Marka feri hadalka horta waxaa weeye, aniga fariin baa la ii soo dhiibay. Ninkaana waa nin saaxiibka Yurub soo dhawown adeer.
What problem?
Waa la ii soo dhiibay fariintaas. Dee fariintan inaan gudbiyo wey. Adigu marka Yaasiinow gabadhan horta hadda ii kaay hadda aan dhamaysta, aan dhamaysta debraad, aan dhamaysta.
Bes waa gudbisay, waana lagu jawaabay.
Ha dhamaysta Yaasiin, u dhaaf hadalka hal mar, asaga istaahil ha kala dhamaadaan.
Waa waray Yaasiin debraad maxaa qaldante? Aniga aan kala dhammaan horta aan dhamaysta. Dhegeyso Yaasiin, horta adi khalad baa ku jirta. Gabadhan dumaashada iyadoon cuddada dhammaysan yaad xaafadda iska soo gashay. Laftirkaagaan diinta Islaamka aqoonba. Annagu gabadhaas waan qabnaa, waa gabadhannadii, waa noo joogtaa, waana soo ceshanayna.
War ninkan dee Balaaya ha qabtee.
Adiguna meeshaadaa joogaysa.
Waan ku tuura saaxib. Anima ay qabtiin. Anima ay qabtiin.
Balaaya ha ku qabtee.
20 iyo dhowr sanaa jiraa. 30-ta sano waxaa iiga dhiman dhowr sana iiga dhiman. 4 sano maa iiga dhiman 30-ta sano. Insha Allah 4 sano iigama dhino, 22 sanaa jiraa. 30-ta sano marta waxaa iiga dhiman 22 sano haddaan jiro, 8 sana iiga dhiman. 8-daas sano oo shaqaysanaa, gaarigeygaa wadanaa, lacagtaa abuurana. 40 sano martaan daara ama 50 sana nin raadinaa. Maxaa ninku falaa? Lacagaa buu ujeedaya. Aniga nin martii horaa soo maray, martii hore dan waqtiga iga dhumiye, martii horaa dadtaan TikTokta joogay bakti waqti iga dhumiyeen. Hadda waxaan usoo jeestay inaan diyaari yar wado, xirfad diyaariyo, inaan xirfad diyaariyo, inaan dadka dudura, inaan taktar dhaqdo. Money is money, money, xirfad.
Aa usoo jeestay, ma fahanteen? Iyo iskuul teeda kale waxaa usoo jeestay gaari yah, gaari dee ahaa dee gaariga hadda waaba iibsadaba, xirfadina waa bartay, takhtara hadda ahay. Marka saasaa usoo jeestay. Naag waxaan ahay hadda shaqadeeda takhtarnimada marteed soo baxdo isbitaalka ee dharteeda shaqada iska soo siibto, takhtarta iska soo siibto, maalintii usoo dhacaya bishii intaasoo kunoo doolar usoo dhacayso ku xisaabtamaysa ahay. Habeenkii tuulee degan tahay, magaalo waxaan deganaa magaalo yar oo maaragtay oo guri iiga ijaaran, saddex qol, afar qol ama qol iyo fadhi, laba qol oo fadhi iyo qol jiifa ii ijaaran, moogtahay, aan ijaartay maadaama takhtar ahay oo xirfad aan bartay. Marka bas tarta markaan kasoo baxo oo shaqada kasoo baxo, habeentii xaafadeeda waxaa ku imaada diyaarigaan leeyahay, furaha ku raganayaa, takhtar istaahil aa lay dhahaa. Furaha saas intaa uu rogtaba jiraq matoorta diyaariga waa daara, waa wadanaa gurigeyga aadaa. Markaasay dadkii dhahaan Soomaalida, "Alla dibadhaan, alla dibadhaan, wadantan Yurubta tamiday joogto, alla dibar wax barato waa Soomaaliyeed." Hadda way caayi jireen Soomaaliya, tarbajitin Cusmaan, tarbajitin ay dhihi jireen muta istaahil, tarbajitin istaahil tuusinay qabtaa ay dhihi jireen, way caayi jireen, wax ma barayso, mar walba life ay ku jirtaa ay dhihi jireen. Hadda maasha Allah, Soomaalida hadda way u faanaan, mutahay. Hadda waxay dhahaan, "Abow, gabar Soomaaliyeed oo xirfad baratay, takhtarta shaqayso, gaari wadato, abaa qofta khatareeba noqotee." Ah, yes. Walaahi bilaa talaahi, macaan waaye, ma fahante? Macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, no khatar waaye, maasha Allah, khatar. Walaahi bilaa talaahi kuna macaan, maasha Allah, macaan waaye. Markaasaa xirfadda markaa baratid ee waxaa macaana noo takhtarnimada aa barato. 6 sana ay ugu qaadato hadda inaad takhtar barto. Mudido iskuulaa dhiganaaye, iskuul oo xirfadaa dhiganaaye, xoogaa waxay ugu qaadatay 6 sana ay ugu qaadatay takhtarta xirfadda iskuulta, 6 sana ay ugu qaadatay xirfad. 6 sanaa takhtarnimo soo bartay, titoor hadda takhtar buuxa ahay. Bishii u horeysay lacag waxaa laysiiyey adiga maartinoo bishii u horeysay 2000 aa layga bilaabo takhtarnimadeeda, bishii dambe 3000, bishii dambe 4000, ilaa $7000 hadda qaataa. Yacni bil walbaba takhtar baa ah, lacagta waa lay siyaadinaya aan qaadanaya maadaama takhtar ahay. Astaqfirullah.
Nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa, waalidka xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qeyladiisa iyo buuqiisa aan bannaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu bannaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal ka soo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku dhuuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxa leedahay waa lay furay. Dadkan marka sababta nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaaleen, hadda dalqad inooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma ka hadlo, adoo iga soo balaariya xataa weligii ma ka hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga ka hadle, wax aniga iyo adigana quseeya public-ga ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin, maxaa u aamustaa? Noloshaada public-gii bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runta, dadkuna waa iga saxan yihiinoo dee wixii yaa bannaanka wixii geenaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, karashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarfaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacis, guurku waa sharaf baa la iskula dhaqmaa. Haddii sharaf la iskula dhaqmi waayona.
Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha. Dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo ka soo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii. Waa idirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac, waa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Marmarka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee. Maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafe iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay bisaraaxatan. Adiga mar walba oo aad mataqaanaa.
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysaysa.
May.
Adi waxaa igama samaysay inaa sheegay ma rabtid.
Sugayo waxay May, waxay ii kaada.
Isxanaajinay. Ayaad ku soo.
Ana marka waxaan ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baan rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo, waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah istaahil aniga adiga wax ma kaa bedeli karo, waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedeli, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Seen kuu bedela marka?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday.
Sidee u noqota?
Waxaa la yidhi
Sidee u noqota marka?
Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa, yacni haddii aa qofka deriskaaga aa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Saaxiibka haddaa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Sababtaasaa u leeyahay oo aan usoo qaadanayo tusaalaha ana wax kale ma aha. Aniga waxba igama aadan bedelin oo wax saa u badan igama aadan bedelin, laakiin just waxaa noqday qof mar walbaba adiga kaa agdhow. Hadday noqoto wada cuntayn, waa wada cuntayn jirnay, waa israaci jirnay. Hadday noqoto yacni maxaa la dhahaa, baashaal, qofka keliya aan isla warwareegi jirnay baa tahay, ma garanaysaa? Laakiin dhibaa hal qodob haddaa bedeli lahayd, adduunka dhan wayna jeclaan lahaayeen, innaguna dadka isugu jeclaan lahayn. Hal qodob keliya haddaa bedeli lahayd, hal qodob, halkaa Hal qodob.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Halka qodob baa kuu sheegaya. Halka qodob oo aniga adiga yacni dhexdeena oo laba wuxuu ahaa inaad isbeddel samayso oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo dadkaaga aad mar walbaba uu target ku ahaan lahaa, oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd, oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Okay, ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysadee.
Waa kuusoo kufinaya.
Maxaa sababay igu dhahay adna dhamaysatee walaal, anaa hadlo.
Soo gabagabay, rashkaa soo gabagabay gabadha hadashay.
Soo gabagabay walaalkay, dhegeysa, dulqaadkeeda lahaw.
Waa kuusoo kufinaya.
Haa.
Waa kuusoo kufinaya. Aniga marka hadalkayga waxaa kusoo gunaanadaya dunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaanadaya style. Aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ay noqoto.
Marta ani sharaf ma lahayn miyaa? Sinaysan jira.
Maya, sugdee.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qalad taas.
Ayay sugdee.
Waa qalad. Ilaahay maata baqdid walaal, qanjo weyno.
Mayda waxay ii kaada xanaaqin dee.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ah walaal.
Ay, waa tahay.
Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeyba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh.
Ay, ii kaada.
Ha iga dhigin marwo sharaf leh ilaa ii noqotaa rew. Martaa leedahay aan dhilamiyi moogta.
Ay,
Galaabna ma joojin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Ma tiid, laakiin ii
Weligay marta ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin.
Ay,
Okay, dulmiga jooji. Ha ku xadgudbin sharafteeda, ku soco hadaltaada, soona tibatibay.
Anigu hadalkayga dhanba waxaa kusoo afjarayaa, anigu laba qodob baan bedul istaagayaa oo hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa. Labadaa qodob baa wuxuu ii yahay: kow, waxaan kaa rabay isbeddel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marta?
Dee inaa isbedesho dee.
Walaal.
Halkan
Okay, aamus, aamuse walaaltee.
Sugda horta.
Ee maya walaal, ee maya, ani lifta madaminaa walaaltee. Macnaha adi ma dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlayaani?
Ee, daacadda.
Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Okay, hadalka waa soo tufsamo, ani i dhegeyso, i dhegeyso.
Sugde.
Ee i dhegeyso, hadle.
Mayda hal qodob baa yahay.
Hadda waatan nintaan hadduu nin fiican ahaa.
Rashko, gabadha hadalka sii.
Ee maya, aan dhegeyso walaal.
Maanta dhanaad dhurmaysay.
Hadda nin wacanaa waan shukansana, wuu i dhegeysanaya.
Sax waaye.
I dhegeyso.
Hal qodob.
Ee maya, i dhegeysaa, hadlay anigana.
Qodobka ugu dambeeyaan
Waa taas.
Adiga
Maya, Rashka, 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 way ku dhegaysatay, dhegeyso.
Asaga rabiyaa inuu dadka dhegeysto.
Isku soo wadiyaa qanjaweynka.
May dhaaf, way ku dhegaysatay, dhegeyso. That was your own problem.
Dhegeysa, anaa ku dhegeysto.
Sida keliya qabto waa ismaqal la'aanta. Waa ku dhegaysatay, dhegeyso.
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Horta walaal, midaa kuu sheega walaalkay. Shalay markaa isbaranayna ma ku dhahay ani caana ahay?